Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida ka taagan kuwooda ugu waaweyn ee maalintaas la hadalhayo. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xanuunka korona adduunka xaalad kale ayuu geliyey. Maraykanka ayaa noqday halka dadka ugu badan dunida ay ugu dhinteen xanuunkan. Waxaan sidoo kale dehaynaa warshadaha dharka ee Maraykanka oo beddelaya wax soo saarkooda. Spain mar kale ayay dhimashadu korortay. Waxaan sidoo kale dehaynaa Boqortooyada Sacuudiga oo walwal badan ka qabta in xanuunkan uu ku faafo. Haweenka Sacuudiguse way soo dhoweeyeen bandowga lagu soo rogay waddankaas. Waxaan sidoo kale idiin haynaa dhakhaatiir Shiineesa oo bilaabay inay tagaan godadka ay ku nool yihiin fiidmeerta oo la aaminsan yahay in xanuunkani markii horeba laga qaaday. Goorta la filan karo in lasoo saaro tallaalka xanuunkan COVID-19, warbixin laga diyaariyaad maqli doontaan. Waxaa sidoo kale idiin haynaa dowladda Sacuudigu waa tan la leeyahay waxay aad u hadalhaysaa in sanadkan xajka ay baajin doonto. Taariikhda waxaan eegi doonnaa inta jeer ee xajka la baajiyey ama aan la xajin. Baadiriyaasha kiniisadaha Srilanka cafis ayay u fidiyeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish. Qaybaha hore ee barnaamijkana waxaanu si gaar ugu falanqayn doonnaa, haddii al yidhaahdo, maanta waa maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidee ku bilaabatay ama ay ku bilaabatay aasaaska ciidanka xoogga?
4000 oo ciidan ku bilowday, 2000 waa la qoray. Cali Bool ayaa la dhihi jiray, markii kabacdi la qoray.
Taariikhda ciidanka xoogga ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale maqli doontaan madaxda dowladda oo u hambeliyey ciidanka, inkastoo aan munaasabad baan loo dhigin. Saaxiibayaal, aan eegno bal markaana warbaahinta caalamku iyo sidoo hadalhayaan dhacdooyinka dunida ka taagan. Dalka Maraykanka ayaa hadda waxau noqonayaa dalka dadkiisa ugu badan yihiin ee xanuunkan u dhintay. Kaalintaana waxa uu kala wareegay dalka Talyaaniga. Dhimashada ayaa aad u kordhay waddanka Maraykanka, waxaana ay gaartay ilaa 20,000 oo ruux. Warbaahinta ayaa hadal haysa in qaramada ama waddanka Maraykanka loo diiwaangeliyey waddanka dadka ugu badan ay u dhinteen. Sidoo kalena maalin qura waa waddanka dadkiisa ama dadka ugu badan xanuunka korona ay ugu dhinteen, sababtoo ah waxaa laga diiwaangeliyey maalin qura in 2000 oo qof ay dhimateen ama u dhinteen. Ninka madaxda ka ah gobolka New York, Andrew Cuomo, ayaa sheegay in dhimashadu ay sii kordhayso weliba oo weliba cabsi badan ay qabaan. 24kii saacee lasoo dhaafay waxa uu sheegay in 783 qof ay dhinteen. Waxa uu sidoo kale sheegay in maalmaha kale ee soo socda walalka ay qabaan ay tahay in dad kale oo xanuunkan hadda qaba ay dhintaan. Maaha waxa aan arkayno wax caadi ah, tirada dhimashadu aad ayay sii kordhaysaa, ayuu yidhi Cuomo oo warbaahinta la hadlayey, isagoo sheegay inay xanuun badan ay dareemayaan. Nada soo baxaya ayaa sheegaya in magaalooyin kale oo ku yaala caalamka sidaanu kale walwal badan laga qabo dadka uu ku dhacay xanuunkan. Ingiriiska, inkasta oo laleeyahay dhowr kun oo qof ayaa u dhimatay xanuunkan, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson ayay dowladdu leedahay wuu soo hagaagaysaa ama wuu soo kabanayaa. Qoraal laga soo saaray xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in laga saaray ra-iisul wasaaraha qeybta xaaladda deg dega isbitaalka Thomas la yiraahdo ee London ku yaala oo uu ku jiray maalmihii lasoo dhaafay. Howladanada caafimaadka ayaa la sheegay saddexdii cisho ee u dambeeyey inay xoog badan geliyeen baxnaaninta ra-iisul wasaaraha. Qoraal uu soo saarana wuxuu u mahadnaqay hay-adaha caafimaadka ee dalkaasi, gaar ahaan dhakhaatiirtii gacanta ku hayay. Ingiriiska waxaa la sheegay 917 qof oo cusub in xanuunkan ay u dhinteen, iyadoo laga diiwaangeliyey in 9875 qof xanuunkan ay qabaan. Boqoradda Ingiriiska Elizabeth ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tiri: "Waan ku faraxsanahay ra-iisul wasaaruhu inuu soo kabanayo." Sidoo kale Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa tirada dhimashadu aad u kordheen, inkastoo la leeyahay meelaha qaar hoos u dhac ayaa jira dadka xanuunkan uu ku dhacayo. Spain ayay maanta sidoo kale waxay ahayd maalin kale oo murugo, kadib markii la diiwaan geliyey dhimashada dhowr boqol oo qof ama 600 oo qof in ka badan, sida warbaahintu hadal hayso. Maanta oo keliya waxaa la diiwaan geliyey waddanka Spain inay dhinteen 619 qof 3 toddobaad lasoo dhaafay. Waa markii dadka ugu badnaa ay dhinteen, sida warbaahintu ay sheegayso. 510 qof ayaa sidoo kale Sabtigii shalay la diiwaan geliyay inay u dhinteen, wasaaradda caafimaadka ayaa sidaasi sheegtay. Dalka Spain dhimashadu 16,972 qof ayay maraysaa, waa xanuunkan korona dartiisa, iyadoo maalmo ka horna ay ahayd 16,353 qof. Micnaha waxa weeyaan inay dad badan ay ku kordheen. Adduunka oo dhan marka la fiiriyo, 109,000 oo qof ayaa la diiwaan geliyey in xanuunkan u dhinteen, iyadoo laleeyahay 1.7 milyan oo qof ama 1,700,000 oo qof ayaa xanuunkan qaba, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. WHO waxay ku doodeysaa in weli wuu jiro walwal badan xanuunkan inuu sii faafo. Iiraan ayaa dadka u ogolaatay magaalada caasimadda Tahraan, gaar ahaan ganacsiga yaryar, in dib loo furo.
Laakiin Sacuudigu iyo dowlado kale oo ay ka mid yihiin Hindiya, Armeniya ayaa iyagu sii ballaarinaya ama sii kordhinaya wakhtiga dadka xanibaadu ay sii saarnaanayso ama bandowga uu sii saarnaanayo, maadaama walwal badan uu jiro. Warbixino kale ayaa noo soo socda waad maqli doontaan, ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Wuhan oo iyana warar aan idinkaga hayno, iyo sidoo kale inta jeer ee xajka dhibaatooyin dhacay darteed loo baajiyey. Xanuunkan coronavirus la yirahda adduunyada waa kan sida weyn u gelgelay, meelo kala duwan ee dunidana gaaray. Sacuudiga ayaa ka mid ah waddamada uu sida weyn u saameeyey oo weliba uu aad loo xanibay ama bandow loo saaray meelo ka mid a dhulka barakaysan ee Xarameynka la yihahdo, halkaasoo magaalooyinka barakaysan Maka iyo Madiina xataa xilliyadii salaada masaajidadaas lagu tukan jiray dowladda Sacuudigu ay go-aana ka soo saartay oo aad u xadiday. Hadda dadka xanuunkan qaba 2795 qof ayay gaarayaan, laakiin wasaaradda caafimaadku ninka madaxda ka ah, Doctor Towfiiq Al Rabiya, wuxuu leeyahay sida hadda uu ku socdo haddii la arko ama uu kusii socdo toddobaadyada soo socda, waxaa laga cabsi qabaa buu leeyahay in 200,000 oo qof oo Sacuudiyaan ah xanuunkan uu ku dhaco. Bal waxaan eegi doonaa dowladda Sacuudigana waxay weliba hadda laleeyahay ama aada loo hadalhayaa inay go-aan ka soo saarto xajka sanadkan iyo inay joojiso inta jeer ee xajka arrimo dhacay dartood ama cudurro ama colaad dhacda darteed loo baajiyey. Aan eegna bal markana warbaahinta caalamku iyo siday u hadalhayaan arrinta ku saabsan inta jeer ee xajka dib loo dhigay. Sacuudiga waxaa hadda la hadalhayaa inuu qorsheynayo in sanadka xajkan yirahdo, sanadkan xajka yidhaahdo waa la baajiyey sababo la xiriira xanuunkan yidhahdo coronavirus oo aada ugu faafay. Warbaahintu ama taarikhda marka dib loogu laabtana waxaa leeyahay ilaa 40 jeer ayaan la xajin sanadka hijriga muddada 1400 ee sanada ah ee jiro. Markii ugu horreysay ee laga baaqday xajkan waxay ahayd baa leeyahay sanadka hijrida markuu marayey 865-tii, waa miilaadiga xilligaas oo la sheegay in nin la oran jiray Ismaaciil bin Yuusuf al Safeeg uu ku duulay khilaafadii Cabaasiyiinta, kadibna uu dilay dad badan oo xujiyey ahaa oo xilligaas xajka gudanayay buurta Carafa. Muddo kale waxaa jirta baa leeyahay 10 sano ah, sanadku markuu ahaa 930-kii ilaa 940-kii xajka lama aadin. Waxaana xilligaas jiray baa 10 sano ayaa la baajiyey. Boqorkii Sacuudiga ee boqortooyada jirta hadda ee boqor la oran jiray Cabdilcasiis ayaa la sheegay xilligaas inuu baajiyey 10-kaas sano ah xajka. Marka xiliyo kala duwan ayay soo martay baa laleeyahay oo ay ka mid yihiin tusaale 1831-kii xanuun ayaa ku faafay Hindiya iyo meelo badan oo dunida ah. Marka xujaydii inta ugu badan ayuu saameeyey, marka waa la baajiyey baa laleeyahay xajka sanadkaas. Waxaa ka mid a xiliyadii aan la xajin sanadku markuu ahaa 1895-kii, markaasoo la sheegay in xanuunka typhoidka la yihahdo oo magaalada Madiina ka dilaacay, dowladda boqortooyada Sacuudigana markaas ay ku dhawaaqday inay joojiso. Marka ilaa 40 jeer ayaan la xajin oo xanuuno iyo colaado dhacay dartood loo baajiyey. Ururka Daalibaan waxay qorsheynayaan baa laleeyahay hadda inay 20-meeyo ka mid a maxaabiis ay ka hayaan dowladda Afghanistan ay sii daayaan. Waxay ku bedelan doonaan 300 oo dagaalame oo dowladda gacanteeda ku jira. Heshiiskii Maraykanka iyo Daalibaan iyo Afghanistan gaareen ayuu qayb ka yahay. Sidaan idiin sheegay, 60 sano ayaa laga joogaa markii ciidanka xoogga Soomaaliya la aasaasay maanta oo kale 1960-kii. Taariikhdu waxay sheegtaa in taliyihii ugu horreeyay Soomaaliya oo ahaa, ilaa u naxariistay, Generaal Daa'uud Cabdulle Xirsi ayuu ahaa. 4000 oo askari ayaa lagu bilaabay. Saraakiishii ugu horreysay ee ciidanka militariga Soomaaliya lagu aasaasay waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Raadiyo Kulmiye ayuu wuxuu uga hadlay bal sidii ay ku bilaabatay in la aasaaso ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo Soomaaliya ay yeelato, maadaama xilligaas dalka aysan uusan madax bannaaneyn oo weli lagu hoos jiray wasaayadii ama maamulkii Talyaaniga.
Ciidamadan waxaa la asaasay, sida aad haddaba ka dhawaajisay, maalintay taariikhdu ahayd 12-kii Abriil, laakiin aan weli xorriyaddii la qaadan. 12-kii Abriil 1960-kii, markaas weli xorriyaddii lama qaadan. Waxaa maaragtay lagu jiray rajiimkii ahaa wasaayadii Talyaaniga oo AFIS la dhihi jiray, laakiin waxaa ka hooseeyey xukuumad Soomaaliya oo arrimaha gudaha keliya ku qaabilsan ayaa ka hooseysay. Xukuumaddaas ayaa maaragtay waxaa madax ka ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Wuu gartay Talyaaniga hadda markii hore difaaca iyo waxaas mas-uulka ahaa wadanka. Hadda Talyaaniga inuu maalmo gudahood tegayo wuu ogaa.
Dabadeedna ay arrintaas asaga kusoo baxsanayso. Markaas wuxuu yidhi, waa inaan ciidan samaynaa, ciidan military oo wadanku leeyahay. Ninkii Talyaaniga ah oo meesha jooga, administratora la dhihi jiray, waa diiday hadalkaas. Maxaa yidhi? Wuxuu yidhi, lacag looma hayo, miisaanad looma hayo.